Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah boqorrada waaweyn ee Somaliland ayaan jecelahay maanta inaan waraysi yaroo kooban dabcan ka qaada boqorka. Boqor, ugu horreyn madaxdiinni dhaqanka waxaa la leeyahay hadda waxay dhex ordayaan siyaasaddii oo cumaamadii way ka soo ordeene. Sina markaynu u soo hadal qaadanno, meydka ugu dambeeyey baa la yidhi kaa hadda lasii sidaa hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow, sideed u arkaysa?
Boqor Cismaan Buurmadow horta dee nin walba ra'yigiisu ka hadlaa, ra'yigiisu ka hadlaa, nin walba afkaartiisu ka hadlaa. Boqor Cismaan hadalkiisii anuu maanta Badriyow wuu saxnaano oran maayo, wuu qaldanaano oran maayo. Sababtaan oran waxa weeyaan, meesha qabyaalad baa soo gashay. Reer Sheekh Isxaaq, reer odayaal waxaa jira ka soo jeeda beesha madaxweynaha oo u jawaabay. Marka maadaama iyagu isku jawaabayaan, aniga wakiil iiga bannaan anugu haddayna iyagu jawaabi lahaayeen ood aniga wax weydiin lahaydeen, dee ra'yigeyga iyo wixii moogta igu habboon baan ka oran lahaa. Laakiin maadaama ay jawaab soo gashay meeshii oo salaadiin kale ay u jawaabeen oo meeshii qabyaalada ka muuqato, ya taa waan ka gaabsanayaa.
Wasiir Khadiija oo Soomaaliya ka wasiir, waxaa jiray dhowaan in culimmada qaar ay sheegayeen in dharka ay xidhatay lebiskeeda ay wax ka sheegayeen, arrintaasi lahayn diin ahaan uma wanaagsana. Adiguna dee boqorkii guud baa tahay oo ilaa dee iyadana adaa boqor u ah, bal hadda arrintaa maxaa kaaga baxay?
Aniyo arrintaa waan la yaabay shuyuukhda ay ka hadlayaan. Khadiija dee ma markay surwaalka xidhatuun bay isku diin yihiin Umaliyo, Sheekh Umal iyo shuyuukhdii kale? Khadiija waxay yidhahan waa 0.5, waa yaxir, waa midgaan. Soo maad garan? Diintaba marka hore way ka saari jireen, surwaalkeeda waxaa ka gala. Sheekh hadduu naga jeclaaday wasiiradda, dee aniga u boqoray, aniga ha yimaad, aniga u meherinaye. Ya Sheekh Umal hadduu jeclaaday wasiiradda, ya surwaalkeedii uu socday isagoo wadaada iyo googaradeedii iyo waxaa dhex galay, ya anu jacayl umaan u arkay. Hadduu Sheekh Umal jeclaaday wasiiradda naga jeclaaday, ya dee aniga hay soo mar, anaa u meherin doone.
Boqor, hadda waad og tahay ururo ayaa Somaliland samaysmay fara badan. Ururadu dee geeljira geli waa jiraadana waa kala jiraabaa la yidhaha. Qaarkood waxaa hogaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale. Marka arrintaasoo kalena adigu sibaad uga hadlaysid ood lahayd dadka aqoontu Somaliland dhinacii aqoonta ugu taliyaan, marka maxaad ka leedahay taana?
Waxaa jira wanayahow, professorku dee aqoontu soo bartay waxa fiicneed inuu Somaliland oo dhan lagu hogaamiyo, inuu kama maanta lagu tuntaa maanta meesha ma taalo. Maanta maalintii kama aha. Waxa maanta jira Somaliland beesha dhexe wax dhiba oo ka taagan ma jiraan, hadday madaxweyne tahay, haddii ay xisbiyada qaranka tahay mucaaridka, haddii ay tahay ururo. Dhibta maanta Somaliland ka taagan waxa weeyaan labada beelood ee darafyada, beeshan anuu ka soo jeedo, beesha Ciise, oo isku daawanaya oo isle reesha beeshaa dhexe istilisee, markay istilaan cimaaradaha dhaadheer ay leeyihiin aad ka dhaxashaan.
Dadka odhan kara Sheekh Cumar oo kale wasiiradda wuxuu u jeediyey talo diiniya oo dee dhinacan aad ula kacdayba aan ahayn, maxaad ugu jawaabaysaa?
Way fiican tahay diintu in wax la iskugu sheego. Muxuu uga hadli waayey Sheekh Umal diinta marka wasiiradda la yasayo, Bedriyo? Marka wasiiradda la yasayo, muxuu diintu ma markay surwaal xidhatuun buu ka hadlayaa? Dadnimadeedii, xuquuqdii aanu lahayn, wixii oo dhan ayay Soomaaliya nagu gebtay oo inagu yidhaahdeen Ilaahay ba idinku abuurane, eedhe China idin soo abuurtay oo nalama sinidin. Marka muxuu Sheekh Umal ugu hadli waayey aayaadka? Ya aayaadkay ugu neceb yihiin culummadu inay akhriyaan waa suurad aayad ku jirta Suurat Alxujuraat, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun, iyo aayad ku jirta Suurat Alaxsaab ee Sayd, ma garanaysaa? Markii muuminiinta iyo Nebiga alayhi salatu wasalaam, labada aayadood waxaad moodaa marka Qur-aanka akhriya inay ka boodaan, leanno iyagay taabanaysaa xaqiraadda ay ku hayaan beesha ayada. Marka wasiiradda adeero uu ku gefiyaaye, hadduu jeclaaday iminkaan ku celinayaaye, anigaa siinaya u meherinaye wasiiradda yeedhe, anigaa iga soo doonto Sheekh
Kaasi waxa uu ahaa Boqor Axmed Iimaan Warsame oo waraysi kooban.